ودع التعصب للرجال فإنه دين اليهود وزمرة الشيطان.
واشكر حماة العلم واعرف قدرهم، واحذر سبيل مجرح فتان، واحذر سبيل الظلم والعدوان، لا تظلم وخف من نقمة الديان، واترك بضاعة من تردى سوقهم في نيل عرض فلانة وفلان.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa taziru Waasira. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacd. Walaalayaal, waa majliskeenii shanaad ee majaalistii la magac baxay bayna alxaqiiqati waalmaqdac, ee aynu kaga hadlaynay maqdacii sheekha ama kiliibkii sheekha iyo waxyaabaha uu koobsaday ee waaqaca khilaafsan. Waxaynu soo sheegnay maqdacii hore, waxaan leeyahay majliskii hore, waxaanu tilmaanay oo aynu bayaaminay manhaju jamaacati alictisaam bilkitaabi wasunna almaktuub, manhajka qoran ee jamaacadu inuu waxa weeyaan ka beri yahay oo uu caddaynayo fikirka takfiiriga ah ee shabaabigii waxa weeye inuu munxarif yahay. Waxaa kaloo aynu caddaynay mawaaqiftii culimmada raxmatullaahi calayhim ajmaciin wa xafida allahu axyaa'ahum ay waxa weeyaan ku bayaamiyeen qadaayaadkaas. Waxaa kaloo aynu ugu dambaysiinay inay ku baxeen dariiqada culimo badan siday uga digayeen ee ay waxa weeye u bayaaminayeen. Qodobka kale ayaan uga gudbayaa oon majliskeennan kaga hadli doonaa. Qodobkaasi waxa weeyaan, haddaba waa su-aale, sheekhu wuxuu isagu ra'yiyeeyey inay jamaacat alictisaam fikirkan ay qabto oo ay qabtay markii hore, imakana ay qabto, shabaab cidda soo saartayna ee fikirkan ugu aabbaha ahina ay ayaga tahay. Saasuu sheekhu isagu ku tegay, laakiin waa bayaaminay arrintaasi ana aljamaacata bari'atun minhu, arrinkaa inay beri ka tahay. Su-aal baa imanaysa haddaba, waayo xaguu ka yimi hada alfikr, fikirkan ee takfiiriga ee xarakat ashabaab ay waxa weeyaan ka manhaj dhigatay? Su-aashaasaynu halkan kaga jawaabi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu hore usoo sheegnay oo aynu soo bayaaminay manhajka jamaacada ilaa waqtigii itixaadka inuu waxa weeye marnaba aanu manhaj u noqon manhajka xarakada shabaab ee takfiirigii. Waanaynu soo sheegnay waxyaabaha aynu ku bayaaminaynay. Su-aasha haddaynu ka jawaabna ah halkuu ka yimi fikirkani, fikirkani bilaa shak waa fikir waafida oo waxa weeye doola oo ka yimi khaarijka iyo dabadda. Raggii soo qaadayna fikirka noocana intooda badan waa raggii aasaaska iyo gundhiga u ahaa xarakat ashabaab. Waxaanaynu taa ku bayaaminayn daliil uga dhigayna raggan xarakat ashabaab ka mida amaba odayaasha u ahaa intooda badan madaxdii shabaab inta dhimatay iyo inta noolba, intooda badan, gaar ahaan raggii waaweynaayee dhintay ee madaxda ahaa, waxay dhammaantood wada tegeen ama ay ka soo noqdeen dagaalkii Afghanistan ayay ka soo noqdeen, waqtiyada haba ku kala horeeyaane. Raggaasi dhammaantood waxay calaaqa iyo xidhiidh la yeesheen xarakadii Tandiim Alqaacida iyo madaxdoodii. Bal ragga qaarkood heshiis bay kula galeen iyo bayco Ibn Laadin iyo asxaabtiisii ka ag dhoweydee madaxda Tandiim Alqaacida Waxay heshiis kula galeen inay camaliyadda ay wadaan ay ka fulin doonaan Soomaaliya oo ay shaqadaa ka bilaabi doonaan. Ragga qaarkood waxay kula taliyeen Tandiim Alqaacida in ay madax u noqdaan shaqada jihaadiga ee Soomaaliya oo ay hogaamiyaan. Tababarana waa ku soo qaateen, waana yimaadeen, wakhtiyo badanna way isku dayeen inay shaqadaa bilaabaan. Markii u dambaysayna Xarakat Al-Shabaab ayay aasaaseen oo u hirgashay. Arrinta noocaasiya waa xaqiiqo la wada ogsoonyay oo la wada yaqaano, oo waxa weeyaan ay i hor taallo xaqaa'iqdeeda iyo taariikhdeeda, oo aan hebel iyo hebel odhan karo, oo aan wax qarsoon xataa ahayn, yuutuubada warbixinada noocaasiya laga helayo. Bal raggii waxa weeye xarakadaas ka mid ahaa, ragga qaarkood ay ka sheekaynayaan oy ka markhaati kacayaan arrinkaa, oo aanay ahayn wax cid kale xataa sheegayso. Marka fikirkaasi waa fikir waafida bilkhulaasa, marka lasoo ururiyo waa fikir xaggaa ka yimi. Dabcan raggaasi fikirka markay keeneen, dee dad bay doonayaan inay ku qanciyaan saaxadii Soomaalida dhexdooda raggii joogay, inay ku qanciyaan oy ku akhriyaan jamaacaday doonaan, meeshay doonaan ku jiraan. Dhallinyartaasi ayay isku dayaya. Dad fara badan oo jamaacaadka iyo xarakaadka ka tirsanaa way ku guulaysteen inay fikiradaa ku qanciyaan oo ay fikirkaa qaataan. Taasina waxa weeyaan dee mid wax loogu tiirin kara cid ma aha oo ma noqonayso. Sidaa daraaddeed walaalayaal, kol haddii aynu aragnay taariikhda isdabajoogga ah ee raggii madaxda u ahaa jamaacadani ama xarakadan Shabaab madaxda u ahaa ay fikirkan xaggaa kala yimaadeen, ay soo qaateen oo bayca iyo heshiis lagula galay oy fikirkii sidaa ku fuliyeen, daliil weyn bay u tahay inuu fikirkaasi waafid yahay. Idan xaq looguma laha Jamaacat Alictisaam, oo waa gardarro in la yidhaahdo idinka ayaa fikirkan gundhig u ah, idinka ayaa fikirkan dadkii bilaabay baray, oo waxa weeyaan ay idinka soo jeedaa Xarakat Al-Shabaab, maadaama oo waxa weeyaan xataa keliya maaha ay wax idinka soo barteen, maadaamaad fikirka barteen wey. Waayo markuu sheekhu leeyahay isku fikir bay ahaayeen waaganu, isku waxa weeyaan ahayn xubnaa oo fikirkanay aaminsaneen Shabaab ay aaminsan yihiin, imakana kiyun bay aaminsan yihiin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay kasoo jeedkan ay kasoo jeedaan maaha inay raggani arday u ahaayeenuun, saa uguma nisbaynaye, manhaj ahaan bay kasoo jeedaan wey hadalka sheekhu marka la eego. Taasina waa baatil wey, saxna maaha. Waxaa kaloo kuu u daliila inay fikirkani waafid yahay, xarakadan markii saa loo unkayba markiiba waxay isku dayeen inay ka xarakaan. Markii hore waxaa laga yaabaa dee xubna ahaan inay uga tirsanaayeen ama walaa ku lahaayeen iyo tacalluq waxa weeyaan Tandiim Alqaacida. Ka jamaaca iyo ka xarakay haddana dib inay isu diiwaangeliyaan dooneen oo Ibnu Laadin markuu noolaaya, raxmatullaahi caleyh waqafara allahu danba, waxay isku dayeen inay waxa weeyaan ka mid noqdaan. Arrintaasi umay suuroobin, laakiin 2012-kii may ahayd, hadda ma xasuusto, ayay si toosa ugu biireen ka xaraka ahaan. Marka waa rag marka horeba xaggaana ka abaabulaa, markii la dhammaystirayna xaggaa ku biiray oo fikirkoodu xaggaa ku xidhnaa oo uu ku calliqnaa. Haddaba walaalayaal, waxaa laga yaabaa inuu qof yidhaahdo raggii aasaasay xarakadan Shabaab arday bay haayeen u ardaya Ictisaam, ama xubno ka mida xubnihii dacwadda Ictisaam bay ahaan jireen, sidaa daraaddeed baa loogu tiirinaya. Jawaabtu waxay tahay inaynu nidhaahno kol haddii aynu sheegnay halka fikirkan iyo manhajkan ay ka keeneen Madaxda Shabaab oo ah waxa weeyaan tandiimkii Qaacido, fikirka caalamiga ah. Shubhada noocaasiya meesha ma taallo, ma imanayso. Haddii sheekhaagiiba waxaa leeyahay sheekh baa adu ahaydeen iyo ardaydiinnii bay ahaayeenna wax loogu tiirinayana, taasi waaqica taariikhiga way khilaafsan tahay. Waxaynu ogsoonnahay dad belaysanoo badan oo haddana culummo iyo arday u soo noqday dad akhyaara. Waxaan leeyahay arday u soo noqday culummo iyo dad akhyaara. Haddaynu ku soo dhowaano khawaarijtii, safkay ku jireen markii saxaabada dagaalku ka dhex dhacay halkuu ahaa? Fii safi Cali bay ku sugnaayeen. Qatalatu Cuthmaan fii safi Cali bay ku sugnaayeen radia allaahu canh. Cali taasi ma dhibaatay u keentay? Cali radia allaahu tacaala canhu ma waxaa la odhanayaa manhajka khawaarijtii min raximi fariiqi Cali buu ka soo jeedaa? Ma saasaa la odhanayaa? Calaa dariiqati sheekh haddii lagu socdo waa sidaa. Waasil ibnu Cataa muctasilada odayaashoodii buu ahaa, ra'yiga ictisaalku qabay. Yaa u sheekh ahaa? Xasan Albisri raxmatullaahi caleyh. Xasan Al-Basri baa u ahaa raximah llahu tacaala shiikh. Isagaabale ictazala canaa Waasil, xalqadii waa ka baxo, waa naga dheeraaday. Min xalaqati hada alcaalim buu ka tirsanaa. Ma cid baa u tiirisay? Boqolaal fikra. Sheekha sheekhiisa imaka Asheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadic raxmatullaahi caleyh, Usaamat Alquusi waa la yaqaanaa. Muxuu ku dambeeyey markii dambe? Xaaladiisu halkay noqotay? Kanaa'ista iyo meelaan loo fadhiyin buu ka fadkuliyey. Ardaydii sheekhuu ahaa. Ma la odhanayaa manhajkaa uu ku baaqiyo dariiqadaasi waxa weye waxa ugu abbaa Sheekh Muqbil? Kalla. Laakiin calaa dariiqa miisaankan uu sheekhu dhigay marka la eego way ku fadhiisanaysa. Waxyaabaha iiraadaadkii kusoo arooraya ka mid. Qodobka labaad aynu kaga jawaabayna shubhadaas ama arrintaas waxa weeye Jamaacatul-Ictisaam haddii waxa loogu tiirinayo Shabaab ee la leeyay waxa weeye ictisaam baa dhalay, hadday tahay Xarakatu Shabaab ragga ku sugan ayaa raggiinnii ahaa aad wax barteen ee ardaydiinna ahaa ama jamaacada ka tirsanaa, haddii sidaa la yidhaahdo, ogow inaanu arrinkaa iyo eedaasi aanay dul fadhiyinuun Jamaacat Alictisaam. Bal waxaa la ogsoon yahay Xarakata Shabaab dadka ka tirsanay inay meelo badan u abtirsadaan. Ogsoonow in ay soo gelayso wax kale iska daaya, waxa weeye sheekhu jamaacada uu ka tirsan yahay inay soo gelayso. Mayd baa la yidhi maxaa u dambeeyo kaa la sii sido. Wadaadkii maalmaha dhoweyd ina haystay ee xarakadaa ku biiray ee afkiisa ka qirtay inuu tegay oo xaggaa maaragtay uu u kacay, xagguu ka soo jeeday? Munadiriintii iyo ruwaaddii manhajkan sheekhani waxa weeyaan sito ee uu ku baaqaya ma ka mid ahaa? Haa, waa ka mid ahaa oo waa ka tirsanaa. Bal intan ka ogsoonnahay rag far lagu tilmaamo heer culimo intaa gaadha, waxa weeye intan ka ogahay waa dee ninkaasubaaba ka tegayba oo ayugun baanu kaas ka tegay, xaggooda ayuu ka tegay. Maxaa jawaabtu noqonaysaa haddii markaa la yidhaahdo adiga laftaadu waxaa min raximi asalafiya almadkhaliya ayuu ka soo jeedaa fikriga shabaabigu min hadihi alxaythiya? Haddaan ka eegno, maxay jawaabtu noqonaysaa? Waxaan ogsoonahay arday dalabat alcilmi madaakhilada ama dariiqadan sheekhu ku socdo, qoladan salafiyada isku gaar yeeshee sheekhu uu ka mid yahay, dariiqadiisa rag ku socday oo ardaydoodii ahaa inay ku biireen oo weliba ragga qaaray ku dhinteen baanu ognahay. Allah u naxariistee, dembigoodana Allaha dhaafo wixii ay galeen. Waanu ogsoonnay. Ma loogu tiirinayaa ardaydii iyo culummadiiba? Arday iyo culumaba idinkaba way idinka tagtay oo raggaa way ku biireen. Dee markaa idinkaa dhalayba hal layska kin yidhaahda calaa haadihi dariiqa. Markaa ceeb waa la wada qabaa dee markaa ha noqoto. Qodobka u dambeeya waxa weeye, dee waa inaynu ogsoonaano ninka caalimkaa, ninka sheekhii, dowrka uu bulshada ku leeyahy waa inuu irshaadiyu, toosiyu, sida saxdaa u sheego. Ee isaga waajib saaran maaha dadku inay hanuunaan.
Waajib saaranna maaha hadday leexdaan, waxa la dembina kama saara hadday leexdaan, maadaamuu xaqa isagu u sheegay, u bayaamiyo, wax saxa u dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Allah mar kale wuxuu leeyay: fainamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Gaadhsiinuunbaa saaran. Culimmadani dowrkoodii bay qaateen. Raggaa hadday bareen waxna, waxay adiga ku bareen unbay bareen. Oo dee kitaabu tawxiidka iyo caqiidada maaragtay lagu dhigi jiray sheekhana ayuunbaa dee ay u dhigeen kuwanna. Waxaan kalena waxay kala yimaadeen iyo halkay kala yimaadeen way nagaa sheegnay, tilmaamnay. Saas daraaddeed ma habboona mana qurux badna dariiqada noocaasiya in la isticmaalo. Qofkuna waa inuu garto hadalkiisa waxa ka dhalanaya. Haddaad ka waran adiga laftaada aad qori xulada isku qabatood isgubto, kalaamka waran kugu soo noqonayana lama tuuro. Imanka waynagaa arkaynaa siduu sheekhu u xisaabiye uu isugu dhuftay xisaabta, isaga laftiisa in loogu dhuftay oo loogu dhufan karo. Arrinta noocaasina waa in aad iyo aad looga digtoonaado. Majliska kaana halkaasaynu insha Allahu tacaala ku hakin doonaa. Majliska ku xiga ayaynu kusii dhammaystiri doonaa wixii inoo harsan. Wallahu tacaala aclaa wa axkam.